Wiil baa waxay tiri, hooyadii baa waxay tiri, wiilka naasaan ku aragnay, laba naas oo dhaadheer baa kasoo baxay, wiilkiina waa shoogsan yahay. Wiilkii qur-aan baanu saarnay, laba habeen markaan ku aqrinay, habeenkii saddexaad naag baa ka hadashay. Ama shanlada xitaa mararka qaar wax kale haddii la waayo Shanlada ku shanlaysto buu leeyahay iiken waa sixiroole.
Shanlada ku shanlaysto.
Wuxuu kale oo ka codsanayaa, weliba aad waxay uga soo codsadaan maryaha nigiska iyo garankay bay ugu jecel yihiin. Waxay leeyihiin kan dharka xiga, jirka xiga, kaasoo sixirku aad u qabanaya.
Meel hoosu degan yahay.
Meel hoosuu degan yahay, kaasuu ka codsanaya. Wuxuu kaloo ka codsanaya, waxaa leeyihiin hebel baa qur-aan saar, waa nin tima dhaadheer oo waran wato oo codiya dhaadheer oo aan qubaysan oo duurka iska joogo, lagu leeyahay hebel waa awliyo.
Marka hore bariidada baydhka xaqa ahaa yaan la isla baalmarin. Bulsho yahay barinaya ma barideen, ma iska belalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigiin nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada. Waa barnaamij diimeed duco badan leh oo fool weyn oo adhax weyn oo muc weyn oo aan filayo wax badan inaad ka faa'iidi doontaan. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ee Gamaan TV. Inaad barnaamijka si nagi u daawataan oo aad duuxdaan waxa uu xambaarsan yahay idiin soo gudbinayaan idinka codsanayaa. Waa barnaamijkii magaciisa aan u bixinay Dhigaal. Qaybtana waa qayb diiniya. Astaamaha lagu garto xanuuno fara badan baa horta jira marka hore oo dadka iyo dunyadaba ku dhacaa. Kuwa dadka iyo dunyada ka dhexeeyaa jira, kuwa dadka gaar ugu dhacaa jira, kuwa geedaha ku dhacaa jira, kuwa dhulka ku dhacoo jeexjeexaa jira. Wuxuu ku saabsan yahay ka dadka ku dhaca, gaar ahaan xanuunada diinta lagu daaweeyo ama qur-aanka lagu daaweeyo. Qur-aankeenu waa daawada koowaad ee dunida taalla ee Ilaahayna siiyey, haddii sida ay tahay aynu u qaadanno ama sida ay tahay aynu u dhaqangelinno. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay, waad wax badan uga dheeganaysaan, qofka shuruudaha lagu garto qofka jinku ku dhaco ama ishu ku dhacdo ama la sixro ee sixirka loo geysto. Waxaa ila jooga nin dhallinyaro ah oo wadaada ama shiikha oo qur-aan ruuga oo ka mid a ragga ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan ragga jinka eryada ee ka saara dadka, ishana guba, sixirkana Ilaahay dad badan uu soo diray oo Ilaahay uu ku bogsiiyey, shimbirna uga dhigay. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Sheekh Cabdirasaaq Cismaan Faarax. Waa soo dhaweynayaa. Shuruudahaad baran doontaan maanta, hadday tahay isha iyo hadday tahay jinka iyo hadday tahay sixirka iyo jinku qoladuu yahay sidiisa, waxa jinka la yahay qoladuu yahay iyo meeshuu degan yahay suu u dhaqmo, wax badan baad ka dheeganaysaan. Barnaamijka meel durugsan gaadhsiiya, si negina u daawada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Sheekh, soo dhawaada.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay Abwaan Igare iyo intii daawan doonta Gamaan TV. Jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala, sidaa uu idiin sheegay, waa barnaamij diiniya oo ku saabsan xanuuno badan oo dad badan la ildaran yihiin, il ama jin ama sixir ay la ildaran yihiin. Weliba ishu dadka dunyada waa ka dhexaysa, xoolahana waa ku dhacdaa, dadkana waa ku dhacdaa, labadaba.
Sax.
Marka waa aad iyo aad baad
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo, ishaynu ku horeynaynaa.
Sax.
Qofka marka il ku dhacdo, waxyaabaha lagu garto ama isagu isku garto ama dad kale ay ku gartaan, haddaad inoo faahfaahiso.
Calaamaadka lagu garto qofka marka ishu ay ku dhacdo waa fara badan yihiin. Waxaan ka hormarin lahaa marka hore isha xaqiiqadeeda, oo ah ishu horta wax jira ma tahay mise ma jiraan. Dad badan baa waxa laga yaabaa inay dhahaan il baa ku haysa, war illa ma jirta, orod iska soco. Qof baa qufacaya ama wuu saxanaya ama wuu matagaya ama qof cayilan buu hawu caatoobay, maxaa ku dhaca il, war waxa kama jiraan. Dadka qaar baa iska dhaha oo si fudud u dhaha oo khuraafaad ku tilmaama. Isha marka hore nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Alcaynu xaqun, ishu waa xaq, yacni waa wax jira oo run ah oo sugan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Weliba nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu shay jiri lahaa qadarta ka hormara, ma jiraan qadarka Ilaahay wax dhaafaya, laakiin ishaa ka hormari lahayd oo qadarka Ilaahay bayba waxay ku siganaysaa inay ka hormarto. Markaas xadiiska nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka inta ugu badanba waxay u dhintaan ummadda Nabi Maxamed waa il. Dad badan baa waxay u galaan il sababteed, qabri u galaan. Awrka iyo geela hadday ku dhacdana dherigay gelisaa, oo awrkii markii ishu ku dhacdo oo la sakaraado bireeyaa laleeyahay, awrkiina dherigay digsigay gelisaa ishu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkana qabri bay gelisaa. Ummadda inta ugu badanna il bay u dhintaan. Marka ishu horta waa waxaas jira. Qur-aankana Ilaahay uu ku tilmaamay gaalada markii laga hadlayay nabiga calayhi salatu wasalaam say u nabcaayeen iyo indhaha say ugu gubi jireen. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Yacni waxa la yidhahda waxay ku sigteen gaaladu indhahooda inay kugu lagdaan Qofku markuu qofka necab yahay, il xun oo kulul buu ku eegaya.
Il xaasid.
Il xaasid muxuu rabaa marka inuu ishiisa ku legdo ama ku waxyeeleeyo.
Ku
Marka haddana waxay dhihi jireen oo ugu dari jireen waa waalan yahay. Marka waalida maxay ka hormariyeen? Ish, il xun inay ku eegaan. Marka ishu horta waa taas, xaasidkayna ka timaadaa, gaaladay ka timaadaa, laba noocna way noqotaa horta intayna calaamaadka tilmaamin. Il baa jira qofka isagoo xumaan aanu hayn kaga dhacdo, oo waalidkaa laga yaabaa ilmihiisa ile inay kaga dhacdo, walaalkii oo jecel yahay ile kaga dhacdo, qofku naftiisa inuu is eleeyo, sababtoo ah shay cajabiyo isku arkay, maasha Allah ma dhihin, alxamdulilah ma dhihin, qofku isaga laftiisa is eleyn kara.
Isagaa is cawriye.
Ilmihii isagaa is cawriyey, ilmihiisii qurux badan buu arkayaa, wiil ama gabadh ama wiilal badan, ama intuu dhihi lahaa maasha Allah, ilaah i barakee, weli alla qurux badana, maxaan wiilal dhalay. Isagii baa cawriyey. Marka ishu xaasidna way ka timaadaa, qof aan xaasid ahayn oo shay u bogay oo jecel, kalgacayl way ku timaadaa.
Kalgacayl way ku Mhm.
Wiil baa gabadh jeclaanaya, jacayl dartii buuba ishii u raacaysa.
Bismillah, Ilahay baan ka magan galay.
Qof baa ilmihiisi ilaynaya, qof baa wiilkiisa ilaynaya, qof baa adeerkii, qof baa ehelkaaga ku ilayn kara. Midna waxay noqonaysaa waa il xaasido, qofkani wuxuu ka xun yahay wanaaggaaga. Marka muxuu rabaa ishaas iyo xasidkaa darteed? Khabiis weeye, waa qof naftiisa xun tahayo qadarka Ilaahay aan ku qanacsanayn. Muxuu leeyahay: Ilaahay muxuu qofka wanaagga u siiyey? Ilaahay muxuu quruxda u siiyey? Ilaahay muxuu maalka u siiyey? Ilaahay muxuu ishiibuu marka ku xasdayaa, maaragtay, oo il cadaawadeed wey.
Wuu han yar yahay.
Waa han yaryahay, il xaasid. Marka calaamaadka haddaynu usoo gudubno Lagu garto qofka ishu hayso.
lagu garto.
In badan baa waxaa maqlaysaa dee qofkaas il baa haysa, laakiin waa inuu qofkii astaamihii dee la caddeeyo, oo il baa haysa keliya ma anfacayso. Isha waxaa lagu gartaa xubnaha xubin ka mid ay ku dhacdaa mararka qaar, ama qofkii il bay kaga dhacaysaa, ama dhegtay kaga dhacay, ama afka. Dad baa jira intay afka ili kaga dhacday carabkii codkii ka xidhmay oo aanu qur-aan saarnay oo Ilaahay codkii u furay. Qof baa jira dhagaha ay kaga dhacday oo dhagihii dam ay dheheen. Dadka qaar waxaa laga yaabaa indhaha inay kaga dhacdo, hadduu qofku indho qurux badan leeyahay, indhihiiba mararka qaar ay sam yidhaahdaan. Marka xubin xubnaha ka mid ay ku dhacdaa, il ama gacan ama madax ama dheg ama carab. Waxay kaloo ishu ku dhacdaa kala goysyada. Waxaa lagu gartaa, yani calaamaadkan ka wada, calaamaadka ishu qofku qabo waxaa lagu gartaa kala goysyada xanuunaya.
Xubnaha jirka.
Meelaha xubnuhu iska galaan, gacmo meeshay ka laabanto, lugtu meeshay ka laabanto waa xanuunaysa. Xubin xubnihii ka mid ah xanuunaya oo matala ama ishii ama dhegtii bay kaga dhacaysaa. Qofkii wuxuu dareemayaa taal iyo daal iyo tacab, isagoo aan shaqo qaban buu daalaya. Waxaa ka mid ah korkiisa waxaa kasoo baxaya finan, mararka qaar waa madow yihiin, mararka qaar biyay leeyihiin, nabarro madmadow, mararka qaar waa baaba'ayaan, dam jidhkay ku cararayaan, mararka qaarna kor bay usoo baxayaan. Waxaa ka mid a Haa, sidii neef furuqo.
Sidii qof sidii neef furuq ku dhacay oo kale.
Mararka qaar isha waxaa ka mid ah dumarka qaar halkaa iyo halkaas laba calaamadood ay ku yeeshaan.
Halkee?
Labadaa dhin gooman miyaa la dhaha halkaas?
Gooban, haa, haaro.
Dumarka soo arag haaraha waxaynu idhahnaa waa il wey. Il baa keenta, weliba waa isha jinka. Gabadhu markay gabadh fiican tahay ama qurux badan tahay ama dabeecad fiican tahay, labadaasaad arkaysaa.
Qaar ay ku madoobeeyeen baan garanaya.
Labada ay ka madoobeeyeen waa il wey, ama waa il insi ama waa il jinni. Isha waxaa lagu gartaa qofku hadduu waxbarasho ku jira, waxbarashada inuu ka cararo, hadduu shaqo ku jiray, shaqadii inuu ka cararo, inuu qofku ehelkiisa ka cararo, hooyadii iyo aabihii, walaalihii. Dad badan baa arkaysa ka dhex baxay ehelkoodii.
Aan telefoonka qabanayn dee doonaan.
Aan Telefonka qabanayn, telefon ma rabaan inay soo dhex galaan, ma rabaan inay la sheekaystaan, ma rabaan. Qaarkoodna mujtamac oo dhan bay ka dhex baxaanba. Markaas wuxuu jeclaanayaa ama Etoobiyaan ama cadaan, ama wuxuu leeyahay Soomaali maba arki karo. Dhagahagaad ku maqlaysa haddaad social media fiiriso, Soomaali badan oo le anu Soomaali maba arki karo.
Waa il.
Waa il. Gabdho badan baa Ugandhis u galay, kuwa cadaan u galay, waxay leeyihiin Faarax Soomaali ma rabo. Marka waxa weeye Rag badan- Rag badan baa Mexico.
Rag badan baa meeshii Mexico aaday. Mexico ma ahan meeshii.
Morocco.
Morocco, ha.
Waxa weeye il baa il baa haysa, dadkay ku dirta.
Waa il baa Sax.
Quraansaar bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo isha ka mid a amraadu nafsiya, yacni wadni baa xanuunaya, keli baa xanuunaysa, mararka qaar gaas bay noqotaa qofkii. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dhiigkar bay ku noqotaa, qaar sonkor bay ku noqotaa. Xanuunadan qaarkood hadda dhakhaatiirta uun loo aadayo isha sababteeda keenta. Qofki markii qur-aan la saaro wuu ka caafimaaday. Isha waxaa keenta madaxa qeybtiisa dambe inay xanuunto, qeybta hore inay xanuunto, dhabarku inuu xanuuno, laabtu inay xanuunto, yacni cidhiidhi inuu dareemo, naqasku inuu qabto, yacni qofki jirkiisa kulayl badan mar walba inuu leeyahay. Qof baa jira mar walba dhidid uu ka baxay, jirkiisa waa kulul yahay, dab baa ku shidan, il baa haysa. Mararka qaarna qabow bay keentaa. Qofki waa baraf, gamcihiisi waa qabow yihiin, lugihiisi waa qabow yihiin. Soomaalida marka waxay ku leeyihiin waa ahlu janno kane.
Ya, waa ahlu janno.
Waa ahlu janno kane, waa baraf.
Il baa
ahlu janno, il baa dishay. Waa qof u baahan isha in laga daaweeyo.
Sax.
Jannaa laga deeya isagii, janno ma hayo. Waxa weeye isha garbiiba xanuunaya qofkii, qoorta, lugaha, rugaga, jilbaha, wadnaha, Yacni jimsigiisa meelo badan, mararka qaar xarakaad buu samaynaya, wuu dubaaxiyaa dhahan Soomaalidu, garabkii ama lugtii ama boodadii meel baa la dhibsanaya.
Qofka saa u boodoo kale.
Waka ilbaa hays, ama hal cad baa la dhibsane, ama xubin dhan baa boodi. Mararka qaarna intan in leeg oo kala dhaqaaqaysa, intan oo kale, ama isha in leeg, ama ishiisa oo kale ha noqoto.
Baa dhaqaaqaysa.
Jirkiisa meel lahaa dubaaxin bay dhahan Soomaalidu, kulaylka badan dubaaxintaas. Waxaa kaloo isha ay ku dhacdaa qofka caqligiisa. Qofka caqligiisii sidii lagu ogaa qof fahmo badan, qof fiican, qofki waxba garan maayo.
Waa sam.
Xusuus ma yeelanayo. Haa, waxaad weydiis haddaad tirahdo wax xisaabe, xisaabtii ma yaqaano. Wadna garaac fara badan way leedahay. Ishu waxay leedahay
Cadho ma leedahay fara badan?
Culays fara badan, haa, cadhay leedahay, madax xanuun daa'imay leedahay, culays fara badan bay leedahay, miisaankiisa oo yaraada bay leedahay. Qofkii oo cayilaa ama buuraa mar kaliya shubmay ama dhammaaday oo 80 kiilo iyo ka yar qofkii matalan 100 kiilo ah 50 kiilo noqonaya. Nin weyn baad arkaysaa 48 kiilo.
Il baa dirdirtay.
Haddii markaa dhakhtarkii wax walba la geeyo, xanuun ma leh, il baa dirdirtay. Marka miisaankii oo hoos u dhacay way keentaa.
Sax. Sheekhu, aad baad mahadsan tahay dhammaantiin, idinkuna aad baad mahadsantihiin. Jinka dadka suu ugu dhacaa iyo meeluhu kaga dhacaa iyo waxyaabaha lagu gartay intaynaan gaadhin. Horta jinku, culimada qaar baa yidhaahda ama dadka qaar baa yidhahda ma jiro. Laba su-aalood isaaran baan ku weydiinayaa.
Isha marka intaasaynu kaga gudbayna.
Haa, inta ishaasaan kaga gudbaynaa.
Bas diyaar.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jinku ma jiraa? Haddii uu jiro, siyaabuhu u dhaqma iyo guryuhuu leeyahay iyo xooluhuu dhaqda iyo beeruhuu dega iyo hadday diintu sheegtay, intaan la gaadhin qofka jinku ku dhaco waxyaabaha ama astaamaha lagu garto.
Sax. Horta waxaa jira dadka qaar oo beeniyey oo yidhi jimbe ma jiro, kuwaas oo ama helo khuraafaada ama gaala ah ama dad aan diin fiican lahayn. Waxa weye, laakiin culimada islaamka waxay isku raaceen jinku waa xaqiiqo inuu jirana, qur-aanka inoo caddeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aayadda qur-aanka: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Yacni nabigaa laga hadlay calayhi salaatu wasalaam isagoo salaada tujinaya masaajid Maka ku yaalla.
Calayhi salaatu wasalaam.
Hadda masjid baa laga dhigay, masjidul jinni baa loo bixiyey, jinkaa loogu magac daray. Awl dhirta timirtaa ka bixi jirtay. Goor habeennimaaba nabiga saxaabada calayhi salatu wasalaam halkaa salaatuliil ku tukadeen, koox jinaa dhegaysatay. Markii dambe waxay dhaheen: innaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan la yaab le baanu maqal, yahdi ila rushdi, oo dadka dariiqa toosan ku hanuuninaya. Marka aayado badan, aayad kale Alle wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiba waxaan u abuurayba Inay caabudaan Marka aayadaha qur-aanka maxay caddaynayaan?
inay caabudaan. oo keliya.
Jinka Ilaahay baa abuuray, insigana Ilaahay baa abuuray, labaduba waa mukalaf oo cibaado ayaa laga rabaa. Marka horta jinku waa wax jira wey, waa wax xaqiiqa ah. Qofkii inkarana muslimba ma aha, sababta waxyaabaha diinteenna lagu sheegay, aayad qur-aan wax lagu sheegay, hadduu qofku beeniyo isagaan muslim ahayn. Marka jinku waa kaas.
Wuu jiraa.
Wuu jiraa. Axaadiista nabigana alayhi salatu slam way ku jirtaayo. Abu Hureyra maalin waxaa loo diray sekadaa la ilaali, sekadii markii muslimiintu soo ururiin baa ilaali. Oday weyn baa u yimi oo da' raashinkiibuu gurtay, gacantuu qabta. Waa oday caadi oo saadii aragtoo kale buu u arka. War adeerow, xoolaha sekada maxaa u urursanaysaa? Adeerow, ciyaal baan haystaa, nin miskiinaana, adeerow ii naxariiso, iska sii keydaa sekadan, awalba masaakiinta wax ku lahayd. Wuu sii daayey. Habeenkii labaad buu soo noqday, gacantuu qabta. War adeerow, waa maxale baan ku sii daayey. War adeerow, nin saaxiibul ciyaalaana. Habeenkiina wuu baryay, wuu sii daayey. Habeenkii saddexaad waxa dhacday, waxay ku sii dayn maayo, nabigan kuu geenaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: war hal erey baan kuu sheegay ama hal yacni aayadaad ku badbaadee oo aanan dib dambe kuugu imanayna, nabiga hay geenin, ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi: habeenkii markaad seexanayso aayad kursida akhri, mar dambe kuu iman maayo. Ninkii waa tegey, nabigaa weydiiyey calayhi salatu wasalaam: war ka warran ninka habeenadan kuu imanayay? Rasuulka Ilaah wuxuu yidhi: carruur baan haystaa, nin waa yeelaan, waa u naxariistay dhowr habeen. Habeenkii u dambeysay wuxuu yidhi: aayad cilmigaan ku barayaa, cilmigaa dartii caawa igu cafi. Aayaddii uu ii sheegay waa aayad kursida. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam: sadaqa, run buu sheegay, wa huwa kaduub, laakiin waa beenaalo, waa ibliis. Ninka odayga iska soo dhigay waa shaydaan, waa ibliis. Waana kuu sheegay haddii aad kursida akhrisato shaydaan dambe kuu soo dhawaan maayo, laakiin qofka insi muu ahayn. Marka taana maxay ku tusa? Jinku inuu yahay wax jira oo mararka qaar bini aadanka isu ekaysiiya, oo noocyada culimada qaar waxay leeyihin qaar waa abeesooyinku isu ekaysiiya, qaar bisadaha, qaar eyda. Oo nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam: ey madow salaadaada hadduu hormaro, salaadaadi waa burtay, waa inaad suturo dhigato amaad salaaddii soo celiso.
Hadduu cad yahay.
Saxaabadu waxay dhaheen: Eyga madow iyo eyga cad maxay ku kala duwan yihiin, ama eyga cas?
Hadduu cad yahay.
Nabigu wuxuu alayhi salam: eyga madow waa shaydaan.
Acuudu billahi.
Waaba shaydaanba, ey madow waa shaydaan. Marka shayaadiintii maxay noqonayaan iyo jinkii? Qayb ka mid ah waa abeesooyinka, qayb baa duula oo dabayl camal ah oo qofkii Dabayl jin baa gashay, jinkii baa galay, waana dabayl ahaan. Midna waa abeesooyin, mid waa bisadaha, mid waxa weeye waa eydaas. Jinkan hadda waxaa jira xayawaano arka jinka.
Xayawaano jinka arkaya.
Jinka arkaya, inagu ma arkayn. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu bu alayidhi. Jinka iyo qabiilkiisu waydan arkaan, laakiin idinku uma jeedaan. Xayawaanada arka waxaa ka mid a dameeraha. Dameerku markuu ceeyayo waa markuu jin arkay. Mar kastaad aragto, nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam, haddaa aragto dameer ceeyaya, jin buu arkay, Ilaahay ka magan gal, jin baa kugu dhow ama shaydaan. Waa inaad tiri acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haddaad aragto digaagoo ceeyayana, malaa'ig bay aragtay, Ilaahay bari, waxaa tahay Ilaahu waxaa isii. Malaa'igtuna waxay leedahay Ilaahu ka aqbal. Waa xilliyada markaa ducada laysku aadiyo. Digaaga ceeyaya haddaad aragto, innagu waxaan leenahay waa adimaa. Kuwa inoogu fiican waxay dhahaan digaag waa adimaya. Aroortii markuu dhaho quququ waa adimaya bay dhahaan. War adimi maya, malaa'ig buu arkay, aamiin dheh oo Ilaahay bari, malaa'igtana ka faa'iidayso si ay ku aqbasho. Marka waxa weeye dameerku wuu arkaa, ruwaagoo kale wuu arkaa, inagu ma aragno, xoolihiisa ma aragno, isaguna waan arkay.
Xoolo ma dhaqdaa isagu?
Xoolo wuu dhaqdaa.
Geel ma leeyahay?
Jinku caydh buu leeyahay, kuwa taajiriinuu leeyahay, kuwa geel dhaqda, kuwa loo dhaqda, kuwa sida America. Jinku waxay ku kala duwan yihiin sida qaarada u kala duwan yihiin. Qaaradda hadda America oo kale soo meelaha ugu lacag badan maaha. Jinka xaggaa jooga waa jin dollar iyo dahab iyo dabaqyo iyo horumarka iyo diyaaradaha iyo wata. Kan Afrika joogana sida Afrikaanku caydh u yahay buu isaguna caydh u yahay. Marka jin adhiga dhaqdaa jira, mid xoolaha dhaqdaa jirta. Xagga diimaha haddaynu ka hadalno, mid waa Kiristaan, mid waa Yahuudi, mid waa Muslim. Kii muslimkaaba haddana qaybsamaya, qayb baa Shiica ah, qayb baa Sunniya, sunnigii baa sii qaybsamaya. Wuxuu leeyahay ehlu bidca, kuwa Ilaahay bidca ku caabudayo, dariiq toosan aan ku caabudayna bidca sameynaya. Wuxuu leeyahay kuwa suufiya ah, wuxuu ku leeyahay kuwa itixaada, wuxuu leeyahay kuwa qadariye ah, saalixiye ah, wixii firqooyinka xitaa Soomaalidu lahayd Buu leeyahay.
buu leeyahay.
Qayb baa munaafiqiin ah.
Qurba joog iyo qolqol joog inta
Labadaba waa leeyahay. Qayb baa dhoofsan oo dawadaha jirta, qayb baa kuwii kale soo biilaysa hadday rabto, labadaba waa leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Qolqol joog iyo
Intaynaa gaadhin shuruudaha lagu garto qofka uu ku dhaco, shaydaanka iyo jinku ma kala labaa mise waa isku mid? Adoo soo koobaya.
Shaydaanku iyo jinku labay kala yihiin. Horta labadaba Ibliis baa dhalay. Sida Nebi Aadam, bini aadamka oo dhan wuxuu ka farcamay waa Nebi Aadam.
Nebi Caro.
Laakiin Nebi Aadam caraa laga sameeyey, isagiina dee caradii markii laga sameeyey feedhiisana Xaawaa laga sameeyey. Xaawii Aadam waxay dhaleen waa biyaha manida iyo dhibicdaaso. Gaal iyo islaamba bini aadamka maxay ku abtirsadaan? Waa Nebi Aadam. Jinkuna saas oo kale Ibliis baa jin iyo shaydaan labadaba dhalay, laakiin qeybta gaalada ah shayaadiin baa la yidhaahdaa, qeybta muslimiinta ahna jin baa la yidhahdaa. Marka qeybtii muslimiinta ahayd, jinka ahayd, ba waxay isugu jirtaa qeyb caasiya oo Ilaahay ku caasiyey, oo dulmi badan, oo bini aadamka ku xadgudbaya, oo wax dhacaya, oo wax dilaya, Oo meel la celinaya, iyo qeyb fiican oo muxsiniin oo muslimiina.
oo meel la celinaya.
Qeybta kale gaalada ahayd oo shayaadiinta ahaydna dee iyagu khayrba kama shaqeeyaan. Marka qeybta shayaadiinta waa inta gaalada ah. Jinkii baa muslima. Jinkii muslimka muxuu qaybsamayaa? Qeyb xun iyo qeyb fiican, isna labadaas uu sii qaybsamaya.
Shuruudaha lagu garto qofka jinku ku dhaco, bal haddaad inoo soo qaado.
Shuruudaha lagu garto horta laba xadiisaan ka hormarin lahaa. Horta Nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, qof walba qariin baa ku lamaan jin ah.
Alayhi salaatu
Qof kastoo innaga inaga mida jin baa ku lamaan oo la socda.
Xaguu kala socdaa?
Jidhkiisuu la socda. Sida malaa'igtu labada garab laba malag baa inaga saaran, midna khayrku qoraya, midna sharka. Sidaa malaa'igtu inoola socoto, qof walba haddana waxaa lagu lamaaniyey mid jin ah oo gaal ah. Jinkaas marka Nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, saxaabadu waxay dhaheen, rasuul Allah, bal ka war adiga. Rasuul Allah wuxuu yidhi, kan aniga ila socda igu lamaan Ilaahay baa muslimiyey, aniga wanaagunbuu ifaraya, xumaan ima faro, laakiin ka idinka idinla socda waa gaal. Marka waxa weye horta qof waliba ha ogaado shaydaankan kugu lamaan inaad Ilaahay ka magan gasho oo uu inala socda. Xadiis kale Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, habeenkii qofku markuu seexdo sanka daloolkiisa shaydaan baa barya.
Yuu gelayaa.
Wuu gelaya.
Shaydaan.
Inuu balaayo yahay. Sankaa yar oo daloolkaa yar buuba looj ka dhiganaya, barkimo iyo sariir weyn. Adigu looj baad kiraysataa soo maaha? Isagoo halkan kiraysanaya.
Acuudu billahi.
Marka waa inaad adkaarti akhrido oo ka ducaysato, markaasuu buu kaa tegay.
Xirsi xidh waa inaad Intaadan seexan.
Xirsi xidh samayso. Ta kale Nabigu wuxuu alayhi salaam, xididadu meeshay maraan buu jinku maraa bini aadanka. Yacni siduu inoo dhex geli karo oo jidhkeennu ugu sahlan yahay, xididkaagu meeshuu marayo, xididka dhiigga qaada meesha uu marayo soo meel yar maaha, meeshaasoo kalena wuu mari karaa. Axaadiistaasoo dhan marka waxay caddaynaysaa jinku inuu jiro, mid inagu lamaana uu jiro oo weliba gaala oo hadda waxaa arkaysa qof isagoo aamusan buu kuleeyahay waxaasaan ku fekeray. Shaydaankii baa wuxuu leeyahay wax dil, wax zinayso, wax dhac. Qofkii qof waliba go-aan buu gaadhay, wuxuu intaa musqusha ku jiray baan isla sheekaystayoo sidaas samee baan isiri.
Hebel inaan dilo, war maxaa ka rabtaa? Shaydaanka iskana ninka shaydaanka qariinkii baa faraya. Qofku markuu rabo inuu wax dilo ama xumaan sameeyo, qariinkan ku lamaan baa u qurxinaya. Oo Qur-aanka waxaa ku arkaysaa wazayana lahum shaydaanu acmaalahum. Dadka camaladan ay sameynayaan, kan wax dilaya, kan wax dhacaya, kulli shaydaan baa u qurxiyey. Oo gabadha markay dembi samaynayso, waxay isla tahay gabadh fariida oo ilbaxa. Ninku markuu dembi sameynaya wuxuu leeyahay halyey baa tahay, geesiya, gahda ku dhufo.
Aad baad mahadsantaha, Sheekh Cabdisaaq. Waxaa jirta qof baa isagoo meel maraya,
Sax.
dadka maogtay dhexdooda isagoo iska marayo aan cidila hadlin, ba wuxuu dareemaya in loo yeedho oo kale.
Sax.
Taasi ma jirtaa?
Taas way jirtaa. Waa calaamaadka inoo soo socda oo aynu tilmaami doono dadka maaragtay jinku uu ku dhacay.
Shuruudaha lagu garto.
Haa, shuruudahaas waynu soo wadnaa.
Sax, bal waxaad inoo sharaxdaa oo weliba si qoto dheer oo haddana kooban aad inuu jeexjeexdaa shuruudaha lagu garto qofka Jinku haa uu derderay.
Jinka soo ma? Uu derderay.
Haa.
Shuruudahaas haddaan soo koobno, marka hore waxaa lagu gartaa qofka cadho fara badan, halmaan fara badan, cuntadiisi oo fara badata. Dadka laba nooc bay noqdaan: qaarna cuntadiibuu ka yareeyaa oo mateedkiisi wixiisi baa yaraanaya, midna cuntadiibaa u furmayso oo maanta dhan baaf cunto ah buu dhammayn karaa. Marka cunto fara badanna way noqotaa, cuntadii oo ka yaraatana way noqotaa. Mararka qaar waxay noqotaa hurdo fara badan, mararka qaar waxay noqotaa caro fara badan, mararka qaar waxay noqotaa jinku markuu ku dhaco xaaskiisii inuu noco ninkii, ama naagtii ninka ay nacdo, ama waxbarashadii inuu naco.
Furiinka matay waa dadka jin baabiyey.
Jin baa baabiyey. Mararka qaar qofkii si kadisa ama si yaroo lama filaan u cadhoonaya. Qof hadda faraxsanaa walaalkaa sikin buu isbedelaya. Ninkii hadda faraxsanaa hal kelmad baad ku tiri ama kaftar, uu isbedelay. Qofkii waxaa ku dhacaysa hamaansi fara badan mar walba inuu dad baa arkaysa hadda salaada markay ku jiraan qofka saa u kala qaaday. Nabigu alayhi salaatu wasalaam qofkiina hadduu hamaansado ha isku celiyo.
Waa aqoonaya. Alayhi salaatu
Hamaansigana waa shaydaan iyo jin baa qofka ku jira. Marka waa inaad afkiina isku celiso ama cimaamad afka gashato. Hamaamsiga faraha badan waa calaamadka jinka. Yacni qofkii oo meelaha qashin qubka a jeclaada, qofkii oo maaragtay meel nijaase ah, qofkii mararka qaar aan dharkii iska bedelayn. Qof baa arkaysaa week wadanaya hal labis.
Maryo badan u yaalaan.
Qaanjeer maryo badan u yaalla. Markaasoo qofkii qaanjeerka ku yaala, dhididka ku yaala, labadii mar waa ku casaadeen.
Jin baa rartay.
War isma hayo. Marka mararka qaar sawd buu maqlaya isagoo halkaa maraya baa lala hadlaya.
Magaciisa
Cid la hadlaysan ma jirto, ama magaciisa buu maqlaya ama qof kaloo maqlaya ama hadal isaga ku socda. Markuu meel walba fiiriyana wax taagan ma leh. Marka cod buu maqlayaa, foodhi buu maqlayaa, sawd buu maqlayaa.
Aan jirin. Shuruudaha lagu garto.
Mararka qaar wuxuu urinaya wax qarmuun adigoo halkan maraya buu kuleeyahay, war maxaa meeshan kasoo uraya? War meesha waa caadi, wax uraya male. Markaasuu leeyahay, ma toon baa soo uraysa mise mid baa meeshan ku neefsaday? Marka qarmuun waxaadan urinayn buu urinaya. Mararka qaar waxaadan arkayn buu arkayaa. Mararka qaar waxbuu dareemayaa. Mararka qaar wuu iska ooyaya qofki xilliyada qaar, weliba bacda maqrib oo kale buu iska ooyaya, ilin baa ka imanaysa. Wuxuu u ooyayna ma yaqaan, sabab la-aan. Ilaa qofku marka dhibaat bacda maqrib oo kale ama bacda salaad subax, xilliyada cirguduudda ah buu iska ooynaya. Mararka qaar qofkii waxaa ku dhacaysa wadna gariir buu leeyahay. Marka wadna gariirka isha iyo jinkaba uu ka dhexeeya calaamaadkooda. Wadnihii baa laga qabanayaa matalan, ama daal fara badan wuu leeyahay oo taasna waa la mid. Walwal fara badan, qofkii mar walba waa murugeysan yahay, walwal fara badan, soo jeed fara badan iyo hurdo la-aan. Yacni qofkii hurdo fiican ma helayo, fakirkiisu waa badan yahay, ma garanaysa. Qofkii kabuubyo badan buu dareemaya.
Xaguu kawiyoonaya marka?
Lugahu ka kabuubiyoonaya ama gamcaha ama barida xitaa mararka qaar inuu ka kabuubiyoodo waa laga yaabaa. Mararka qaar xayawaan buu arkaya adigoo aadan arkayn. Markaasuu ku leeyahay, muxuu yahay waxan bisada noo soo gashay, maxay tahay? Adiga markaad aragto fiiriso ma arkaysid, baranbaradan maxay tahay buu leeyahay. Yacni waxyaaba aadan adigu ujeedin Mararka buu ujeedaa.
Buu isagu ujeedaya.
Mararka qaar markuu seexdo habeenkii wuxuu dareemaya inuu jar kasoo dhacayo, meel dheer oo gebi inuu kasoo dhacayo, ama inuu ceel ku dhex dhacayo, ama inuu bahal baa caydhsanayo. Orod buu isleeyahay, lugiiba ma dhaqaaqi karo. Isagoo aan dhaqaaqayn oo madaxa saale buu waaga ku bariyey. Markaasuu leeyahay, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, oo aawo wixii ku caydhsan gurigiisibuba joogaa. Marka wuxuu arkayaa mararka qaar bisado, mararka qaar wuxuu ku riyoonayaa askar, mararka qaar wuxuu ku riyoonayaa ey, mararka qaar wuxuu ku riyoonayaa qabuurihii. Dad baa arkaysaa ku odhanaya, habeen walba qabrigan ku riyooda, xabaalahan ku riyooda, dadkii dhintay baan ku riyooda. Jin wey. Marka jinka calaamaadkaas oo dhan baa lagu garta. Wax alla wixii uu qofku ka naxo, waxyaabaha fool xunxun. Mararka qaar wax madow buu ku riyoonaya. Mararka qaar ninka wuxuu ku riyoonaya inuu naag u galmoonayo, naagtina waxay ku riyoonaysaa nin u galmoonayo.
Halkaa ku soo
Habeen walba galmo, iyadoo loo galmoonayo.
Bay ku riyoonaysaa.
Galmada faraha badan ee soo noqnoto waa jin wey, haa.
Iyadoo hurda.
Iyadoo hurda bay nin baa suuqay martay, meelay martay, Raggii nin ka mid unbaa isheedii soo qabanaysa, markaas alle hebel baa kuu galmoonayo, isagiina naag uu garanayo buu leeyahay hebelaad u galmoonaysa. Marka riyadaas galmada hadday soo noqnoqotona waa jinka, bisadaas hadday soo noqoto iyo libaaxaas iyo askartaas waa jinka lagu gartaa. Qofkii oo meel qashin quba, meel laga haajiray, qof baa wuxuu ku riyoonaya meel cidlo ah keligii isagu, ama jabad laga guuray keligii isagu joog, ama Quburi ya.
Jabad dulin leh. Jaba dulin leh.
Jabad oo laga guuray ama quburihii buu habeen walba ku riyoonaya, ma garata? Mararka qaar wuxuu ku riyoonaya iyadoo la ceejinayo ama mas qaniinaya, uu leeyahay bahal bay qaniinaya iga qabta. Dadka qaar waaba soo kacaan. Qaar waxaa lagu gartaa habeenkii bay lugeynayaanba iyagoo aan is ogeyn. Gurigu marba falaygu dhan u soconaya, war kaale seexo, xalay oo dhan waa lugeynaysa. Waxaan ku leeyahay aroortii been baad iga sheegaysa, xalayna isma ogeyn. Qaar baa guriga dhaqaya, jikada dhaqaya, isma ogaan, weel bay dhaqaya. Qaar baa cunto karsanaya habeenkii, ismana oga inuu soo kacayo in kale.
Acuudu billah.
Haa.
Jinkii baa Jinkii baa cunto karinaya.
Jinkii weeye. Jinkii baa cunto karinaya, jinkii baa lugeynaya, jinkii baa guriga ka baxaya. Hadduu rabo alaabtii qayb buu banaanka geynaya. Aroortii xulay alaabteedii halkan dhigay.
Isagaa qaadqaaday.
Xal oo dhan baa laga alaabta inuu balkoonka dhigay. Aroortii buu kuleeyahay yaa xaday xalay, tuugga noo soo galay muxuu ahaa? Marka waxa weeye qur-aanka marka la akhrinayo cidhiidhi buu dareemaya, kor buu dareemaya, walwal buu dareemaya. Qaarkood waxay dareemayaan oohin, qaarkood baa hinraagaya. Calaamaadkaas baa lagu gartaa isagana.
Qofku diinta ma nacaa Ilaahay hadduu diinta jeclaa oo qur-aanka weliba oo aad u jeclaa oo masaajidda uu jeclaa?
Wuxuu nacayaa salaadii buu nacayaa mararka qaar, soonkii buu nacayaa, cibaadadii buu nacayaa, qur-aankii buu nacayaa. Qaar ba wuxuu leeyahay diintan talow ma iskaga baxaaba diintii. Ha heer buu gaadhayaaba uu dhaho anigu diintan muslimka maba raboba inuu dhahoba, oo salaadii lagu kari waayo.
Majaraha loo qabtaa.
Haa, marka waa in qofkaas qur-aan la saaro wey.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, dagal kastoo aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan. Waxaan filayaa wax badan inaad ka dheegateen barnaamijku dhexdu inoo maraya. Waxaynu gaadhaynaa ama aynu hadda u gudbaynaa waa qaybta sixirka. Qofka wax sixra, ama haween ha noqdo ama nin ha noqdee, waxyaabaha lagu garto halkaa markuu taagan yahay ama marayo, kow adaan aqoon waxa lagu garto iyo qofka la sixray astaamaha ama qodobada lagu garto ayaynu wadaadka ka dheeganaynaa ama inoo sheegayaa. Wadaadku dad badan oo qur-aan saaray oo xataa qaar anigu aan aqaano iyagoo il daran Ilaahay u soo diray oo ku bogsaday oo magaaladan jooga ayaa jira. Waa nin qur-aan ruugaho gowska dambe iyo kahoraba ku haysta qur-aanka Ilaahay. Ilaahay kuwii diintiisa jeclaada ee haddana dhaqan geliya intay bartaan Ilaahay naga dhigo gidigeen. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Sheekh, waxaan rabaa intaynaan u gudbin sixirka iyo hawlihiisa, intii dadka qur-aanka aad saaraysay, kolley de wuxuun baa ku soo maray oo moogtahay dhacdooyin iyo qisooyin badan oo kaa soo maray baa jira. Ciddii kugu yaab badnayd aad aragto ee qur-aan aad saarto?
Waxay ugu yaab badnaa horta wiil dhalinyaro ah oo 20 jira, wiil yaroo qurux badan oo dhalinyaro oo tima jilicsan oo cas oo dhooban buu ahaa. Wiil baa waxay tiri hooyadii baa waxay tiri wiilka naasaan ku aragnay, laba naas oo dhaadheer baa kasoo baxay, wiilkiina waa shoogsan yahay. Wiilkii qur-aan baanu saarnay 2 habeen markaan ku akrinay, habeenkii saddexaad naag baa ka hadashay.
Gabadh.
Gabadh Gaalkacyaan joogaa bay tiri, waa kaas waan jeclaaday wiil tima qurux badan, wiil sidana. Naasihii iyadu ay lahayd iyo qaabkeedii buu markaa naasihiina uga soo baxeen. Marka ishii oo raacday bay ahayd. Marka ishan markay raacaysana qofkii qareenkiina wuu la socdaa, qareenkii jinka iyada ku lamaanaa iyo isheedii, kabacdina saasay uga dhex hadlaysa, waxay leedahay halkaasaan kasoo raacnay, waa kaas. Marka waxay ugu layaab badnaa wiilka dhalinyarada ah oo shoogu ku dhacay, laba naasna ay kasoo baxeen, isaga laftiisa uu shakiyey. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay is dhahaan 20 jir markaad tahay armaad noqotaa kii labadaba lahaa labeeb, oo hadda waxaa la sheegaya dad labeeb oo labadiiba leh oo labeebka laftiisa, laakiin marna ragnimada ku badan oo xaggii ragga la raacinaya, marna dumarnimada ku badan. Marka wiilkaas toddobadaa beri markaan ku akrinay, Ilaahay naasihii wuu ka tirtiray, ishiina Ilaahay waa ka saaray, gabadhiina waa abhinay, salaadii iyo khayrkaan ku waaninay wiil kale inay iska guursato, dibna ugu soo noqon mayto, Ilaahayna kuma soo celin. Talabaadee noogu yaab badneed waxay ahayd gabadh yaroo galaas 8 oo afka qalloocday.
Galaaska sideedaad.
Gabadh yaroo Galaaska sideedaad. Fahmo badan bay ahayd, lambar 1-kay geli jirtay. Mar kaliba afkiina qalloocday, codkii baa markii dambena ku xigay. Oo waxyaabaha lagu garto shayaadiinta iyo jinka waxa weeye mararka qaar qofka codkay ka xidhaan, indhaha, dhagaha, yacni xubin bay qabsanayaan. Marka gabadhaan qur-aanka waa ku akrinay 7 bir, hadda Maraykan bayba aadtay.
Sidii bay ku bogsatay.
Way dhooftay, sidii bay ku bogsatay. Labadaas ay ugu yaab.
Aad baad mahadsantahay. Waxaa la yidhi moogtay dadka aad ka cawrida badan ishoodu leebka tahay, moogtay mucjisada ah, Soomaalida kowkaa baa la yidhi. Maadaama aad ku dhex jirto, dhakhtarka aad tahay, dadka diinta saare ee isha iyo sixirka iyo jinka intaba aad aragto, qof Soomaali iyo qof kaloo aan Soomaali ahayn ka hadlay Intee lag baad aragta?
Aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Qofka inuu ama jingaala ka hadlo ama mid yahuudi ama mid kiristaan, aad bay inta badan waxaa badan gabdhaha weliba buu jinka ku badan yahay ama ishu ku badan tahay ama sixirka. Gabadhaas maamo, gabadh baan arkay qur-aan intaan saarnay bay tiri, maamo aan caawin jiray. Maamadii baa hadlaysa, waxay leedahay gabadhani baari bay ahayd, way caawin jirtay galab walba, oo maxaad u gashay? Wanaageedii baan u bogay. Marka waxa weeye dadka gala Soomaalida dhexdeeda marka la fiiriyo, ama waa deriska, ama waa inta istaqaana, ama waa inta isku meel ku nool, ama marka ishaasna labay noqonaysa. Mid waa mid khabiitha, qof xun oo xaasida oo sidaa ku galay oo cadaawad u haya, oo ducufo ah, oo nimcada Ilaahay uu siiyey qofkan ka xun oo aan u ducaynayn.
ducufo ah,
Midna waxa weeye qof wixii u bogay oo ama ehel buu u yahay ama saaxiibo yihiin ama wuu dhalay, maasha Allah buu dhihi waay. Oo saxaabada waxaa dhacday nin saxaabi ah qurux badan buu arkay, saas u ego, markaasuu yidhi saxaabigan qurux badana, waaba dhacay saxaabigii, waa miyir beela. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam, yaa ku tuhmaysaan ninkan nin hadal hayay waad ku tuhmaysaan, hebel baa hadal hayay, waa loo yeedhay, walaalka maxaad u dilaysaa baa layidhi. Yacni kelmadaada iyo carabkaaga iyo ishaada walaalkaa waad ku dilaysaa. Haddaad shay aad u bogto ama timihii ama qurux aad aragtay, ilaahu barakee maa dhahdi, hadda soo qubaysaa layidhi, oo biyihii kusoo qubaystay baa loogu qubeeyey. Marka waxa weeyaan ishu Waa ku bogsanaya ha.
ku bogsanaya marka.
Marka qofkii qof ay il kaga dhacdo, waxaa la rabaa inuu soo weyse qaato ama soo qubaysto, beeshinkaana loogu qubeeyo. Qofkana si ishaadu ay dadka uga badbaado ama naftaada si aadan isu ilayn ama xaaskaaga u ilayn ama ilmahaaga u ilayn ama neef geela u ilaynin ama xoolahaaga ama dukaankaaga, inaad tirahdo ilaahu i barakee, maasha Allah, baaraka allahu lii, ilaahu waxaan, inaad ducada badiso. Oo nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam u duceeye markaad aragto shay wanaagsan oo naftaadu ay jeclaato, ducada aad u ducaysaba Ilaahay ishaada ka badbaadin. Laakiin haddaad tiraahdo gabadhan qurux badana, wiilkan qurux badana, intana wiil baan dhalay, waalidkaa laga yaaba ilmihiisa inuu galo ama ninkaa laga yaaba xaaskiisa inuu galo. Waxaanu aragnay nin xaaskiisii ka dhex qayliy, isagaaba qabo.
Baad qur-aan saarta.
Ha, laakiin waana u ducayn.
Islaantiisiibu
Islaantiisii buu galay, sababtoo ah quruxdeedii dee buu la yaabay, maasha Allah ma dhihin, baarakallah ma dhihin. Marka waxa weeye naagtu xitaa ninkeeda way geli karta, ninku naagtiisu geli karta, ilmihiisu geli karta, adigu ilmaha dhashay baaba geli karta.
Ka saarteen?
Naagtu waaba gabadhaad guursatay.
Sheekho, ma ka saarteen?
Ha, Ilaahay waa ka caafi, qur-aankii baan ku akrinay.
Ma u sheegtay mar dambe mar dambe cawriyin Maasha Allah dheh.
Suuratulbaqara iyo suuradaha kale. Maasha Allah. Marka waxa weeye arrinkan oo dhan waynu soo khulaaseyn doonaa. Soomaalida dhufayskii iyo adkaartii loogu talagalay il iyo jin iyo sixirba bay ka leexdeen. Dhufayskii haddaad kasoo baxdo, cadowgaagiina uu fallaadh iyo waran haysto, dee meel walba kaa tooganaya. Marka waxa weeye dhufaysyadii baynu ka soo baxnay.
Berigii hore ee dadku diinta ku yaray Soomaalida iyo hadda ay diintu ku badan tahay, waxay cawridu badan tahay hadda diintu aad dadku u barteen.
Ha.
Maxaad ku macnayn lahay?
Horta hadda akhrusamaan baa lagu jiraa, diintii dadku waa barteen, laakiin ku camalfalka waa yaraada. Dad badan oo laga yaabo inay iyagu dadka ama qur-aan saarayaan ama wax samaynayaanna, iyagiiba waxay samaynayaan mukhaalafaad badan oo sharci ah, oo niman badan oo hadda cilaajka saara ama iyagii waxaa la ogaaday inay jin la shaqaystaanba, oo iyagii dumarka qaar jin ku dirayaan, oo iyagii jin adeegsanayaan, oo qaarkood sixiroole adeegsanayaan, oo mid ku odhanayso sheekh hebel baan Canada uga imi, kanaan uga imi, laa Canada wadaad waa joogaa, kaamaad aadid, kalaamka Ilaahi waa isku mid. Marka hadda waxaa ka qayb qaatay dad badan oo khuraafaad aaminsan, kuwa sixiroolaha oo iskaga kaa dhigaya muslim. Sixirkana xukunkiisa waynu sheegi doonaa ninka sixiroolaha. Marka hadda waxa batay fasahaadkan badan, waxa keenay camalkii baa yaraaday. Cilmigii waa bartay, wax waa la bartay, laakiin laguma dhaqmayo. Waagii hore laakiin cilmigaa yaraa, camalkuna wuu badnaa.
Cabsidaa badnayd Ilaahay.
Cabsida Ilaahay baa badnay.
Shuruudaha lagu garto qofka saaxirka halkaa markuu taagan yahay, shuruudo lagu garto oo adina isdhex gelin oo aydan isbarin ma jiraan?
Ha, saaxirka waxaa lagu gartaa kow, qofku markuu u tago, dumarkaana u badan sixiroolaha wax u taga, sababaha ku kalifay ha noqoto qof dumar oo ninkii la guursaday, ha noqoto mid ka baqday inuu la guursan doono, ha noqotay mid hantiile qabo. Dumarka qaar ninku markuu hanti haysto waa sixraysa, waxay is leedahay hantidan oo dhan magacaaga ha ku qoro. Dumar badan baa arkaysa oo leh intaasoo dabaq buu leeyahay, anuu igu qora, iyadoo nool buu kusii qoraya. Marka sababaha ku kalifaya ha noqoto ama masayr ha noqoto ama naag lala guursaday oo lala qabo ha noqoto, isleedahay adigo ha ku jeclaado. Dumarka qaar marka la isla qabo cadow bay isu yihiin.
Waa qaarkoodi.
Ha, waa qaarkood.
Ma wada aha.
Ha, laba ama saddex marka la isla qabo, mid waliba midda kale laga yaaba inay cadow ku noqoto haddii iimaankeedu daciif yahay.
Qaar baa bariiska wadaaga
Laakiin hadday ehlu iimaan tahay oo fiican, way jira, waa dhif kuwaas.
Hay, way yaryihiin.
Markaan dumarka la isla qabo sixirka way sameeyaan, kuwa ninkooda tujaarta tahay way sameeyaan, yacni waxyaabo badan. Marka waxa weeye waxaa lagu gartaa markiiba wuxuu weydiinayaa magaca, wuxuu leeyahay magacaaga ii sheeg, magaceedii buu qoranaya, magaca hooyada ii sheeg. Sixiroolaha kow calaamada kow magaca aabaheed ma weydiiyo, sababtoo jinku inta badan hooyadu ku abtirsanaya.
Wuxuu weydiinayaa magaceeda iyo magaca hooyadeed,
iyo magaca hooyadeed cumrigeedu ku xijinaya, da'deeda, Inta sanaday jirto.
inta guy sanada jirto.
Intaa marka uu sheego muxuu la macaamilayaa marka?
Jinkii buu rabaa inuu warbixintan u gudbiyo oo dhaho gabadhan magaceeda wakaas, magacii hooyadeeda wataas, cumrigeedana wakaas. Jinkii buu markaa ula kaashanaya. Muxuu kaloo weydiinaya? Wuxuu leeyahay raad ii kan gurigaaga ama qofkaad rabto inaan kuu sixro timihiisa oo intuu shanlaystay dhulka uga dhacay ama cidiyaha oo iska jaray. Qofkan uu doonaya in loo sixro qofka wuxuu leeyahay raad ka mid a ii kan, ama cidiyihiisi ama dharkiisii. Qaar wuxuu leeyahay ama jaakadiisi ii kan, ama dembiilkii uu isku tirtirayay, bahalkii maarata istiraashadii, shaygaasuu ka codsanaya.
Ama nigiskii keen.
Ama nigiskii, adiga shay dharka ka mid ah ama qofkan jidhkiisii ka mid ah wuxuu iska jaray, ama ciddi ama timihii ama shanlada xitaa mararka qaar wax kale haddii la waayo Shanlada ku shanlaysto buu leeyahay ii keen, waa sixiroole.
Shanlada ku shanlaysto.
Wuxuu kale oo ka codsanayaa, weliba aad waxay uga soo codsadaan maryaha nigiska iyo garankay bay ugu jecel yihiin. Waxay leeyihiin kan dharka xiga, jidhka xiga, kaasoo sixirku aad u qabanaya.
Meel hoos u degan yahay.
Meel hoosuu degan yahay, kaasuu ka codsanaya. Wuxuu kaloo ka codsanaya oo gabadha uu weydiinaya qofkani muxuu ka shaqeeya, ninkeeda hadduu yahay ama waxan muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa, yacni qofkan laftiisa da'diisa, ninkaas laftiisa hooyadeed iyo magaceeda. Markaas iyadaan aqoon bay haddana dib usoo ogaanaysa. Waxaa leedahay walaalo hooyadaa Magaceed u dooni mayso wanaag iyo barashee.
Ruqya la yar.
Sixir bay rabtaa inay usoo malaasto.
Bismillah.
Markaase hooyadiis buu weydiinaya. Muxuu kaloo weydiinaya sawir. Wuxuu leeyahay ninkaaga sawirkiisa keen, ama qofkaa rabta in lagu sawir. Qof baa laga yaaba America ku joogaa kala sixraya, midna Nairobi. Wuxuu leeyahay sawirkiisa keen, taleefonkiisa keen. Jin baa jira markaa badda fadhiya. Ibliis sidiisaba carshigiisu waa badda, meeshuu shayaadiinta oo dhan ka xukuma waa badda.
Madaxtooyadoodu.
Madaxtooyadooda. Marka halkaasuu Ibliis fadhiyaa. Wuxuu leeyahay maxaad soo qabateen? Shaqada ugu weyn markuu dhaho kani nin baa nin dilay, wuxuu leeyahay iska fadhiisto. Nin baa sinaystay, iska fadhiiso. Mid baa waxday, waar iska fadhiiso, xumaad qaban. Ka ugu dambeeya waa markuu dhaho nin iyo naag baan kala kaxeeyey. Marka kan kala kaxeeyey midna sixir buu isticmaalay, midna ma isticmaalin.
Reere isqaba ma baan kala
Reere isqaba baan kala furay. Markaasuu leeyahay adaa igu bannaan buu leeyahay raganimadii Aan kugu dhalay, adaan ku dhalay.
Ku dhalay.
Marka ninkan wuxuu sameynayaa sawir buu raadinaya ninka sixiroolaha, qofka la rabo in loo sixro sawirku weydiinaya. Wuxuu kaloo uu weydiinaya inay wax isku shido, dhir iyo waxaana garanayn buu leeyahay kan shido oo gurigaaga ku shid, bukhuur sida unsiga oo kale maaragtay, ama bahalkii la dhihi jiray lubaanti oo kale buu leeyahay waxaa shido.
Cadarka jinka miyaa talo?
Ha, maya, cadar wuu jiraa xoogaa jinku dhibsado, kaasi waa gaar. Kan waa wax la shidanayo, dhir ay shidanayso oo isku uuminayso buu siinaya. Wuxuu sameynayaa kelimaad buu akrinaya marka aan carabi ahayn, af Soomaali ahayn, wax qof fahmi karaba uunu jirinba, kelmado aynan fahmi. Hadda kahor nin baa aniga arkay anigoo yar, reer buu qur-aan noo akhri, anigana qur-aanka waa aqaanay berigaas. Waxaa leeyahay hebel baa qur-aan saar, waa nin tima dhaadheer oo waran wato oo cudiya dhaadheer oo aan qubaysan oo duurka iska joogo. Lagu leeyahay hebel waa awliyo. Ilaa innaga wax badan waa nin jin haya, waa calaamaadka jinka. Qofka haddaa aragtay isagoo cidiya dhaadheer oo ilkihi aan cadayeen oo dharkii iska bedelayn oo timihii ku baxeen, jin baa haya, isaga qur-aan saar u baahan. Laakiin dadka tuulooyinka wadamadii jooga maxay leeyihin? Waa awliyo. Kii baa meesha soo fadhiistay waa ka naxay siduu tusbax 200 ugu wataa. Markaas wuxuu leeyahay samira bisamira kamira bikabira wawah safarata naaji. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa wax yaqaana ma jiraan.
Muxuu leeyahay?
Kabira bikabira samira bisamira safarata naajiya wawah. Waxaas wuxuu Carabina maaha, saxna maaha, aayadna ma xadiisna maaha.
Ma carabi baa markaa?
Marka waa khuraafaad. Waxa weeye marka sixiroolahana waxaadan fahmayn buu akrinaya haddaad u fiirsato. Marka hadday aragto kelimaad aan qur-aan ahayn oo xadiis ahayn, waxaas waa sixir wey. Waxaa kaloo lagu garanaya qofkaas wuxuu leeyahay xayawaan gaar ah, wan buu leeyahay soo qaba noocaasa, ceesaan noocaasa. Innaga in badan waa maqli jirtaa u malaynaya.
Ceesaan cad.
Islaam baa xanuunsatay, wuxuu leeyahay ceesaan cad ama wan saasa.
Cisaan kolmale.
Ceesaan kolmale ama digaag ama xayawaan nooc gaara, xoolahan la qasho ama digaag nooc buu calaamado u sameynaya. Wuxuu leeyahay nooca qal sidaa yeel. Qaarkood marka wuxuu kuleeyahay aas buu leeyahay, dhulka ku aas, waxba yaan laga cunin. Qaarna waxay leeyahay reerka u kari. Qaar wuxuu leeyahay dhiiggiisa intaad daadiso marmari, qofkan marmari.
Qofkii kale wax loo
qofkii loo qabanayay ama cuntada ugu dar. Qaarkood waxay sameeyaan naagta caadadeeda buu leeyahay, dhiigga caadada buu leeyahay koob ku shub, hilib soo qaad, hilibkii iyo caadadii isku dar, caadadaada maraq uga dhig. Waa sixirka meelaha halista ah wey. Marka waxyaabahaasuu adeegsanaya.
Meel foge.
Waa meel fog. Markaas wuxuu adeegsanaya waxaan qur-aan ahayn oo xuruuf ah, qaaf yar iyo jiim yar iyo xuruuftii oo la isu keenkeenay, laakiin aadan macnaheeda iyo hadduu rabo 100 qaaf buu qoraya, 100 ba buu qoraya, 100 kaaf, wax macnaana male, laakiin waa calaamaadka lagu garto sixiroolayaasha.
Sixiroole.
Warqadii buu leeyahay gub, marka intaa gubto, dab ku gubto, isku uumi. Ama wuxuu leeyahay biyaha ku dhex rido, markay milanto cabsi. Marka.
Qofkii waxyaabahaas oo dhan bay isticmaalaan. Qur-aankii in la jarjaro, xuruuftii in la jarjaro, shirkiyaad in la qoro, shaydaankii in la kaalmaysto, calaamaadkaas oo dhan baa lagu garta.
Marka
Marka qofkii sixirka muxuu noqon karaa? Mid dhulka lagu aasa, wuxuu leeyahay u aas. Mid wuxuu leeyahay cabitaanka ugu dar oo cabsi. Mid wuxuu leeyahay cunsi oo cuntada ugu dar. Marka sixirka la cunsiye waxaa la dhahaa sixru lma'kuul, sixir la cunsiiyey. Midna waxaa la dhahaa sixru lmadfuun, waa mid la aasay. Midna waxaa la dhahaa sixru lmashruub, waa mid la cabsiiyey. Midna waa masi, korkaa laga wiil baa matalan gabadh jeclaanay, way diidaysaa, wuxuu leeyahay dhabarka ka taabo. Masi wey, waa sixirkii oo lagu taabtay qofka. Markaasaa madiidadii ay naqaan. Marka madiidan weeyaan, laakiin waa nooc sixirka ka mid a. Qofkii waa lagu taabanaya, ama xalwad baa loo soo dhiibaya, xalwad baa la cunsiinaya, ama cadar uu jecel yahay loo soo dhiibaya. Dariskaa la wareysanaya, waxaa leeyahay qofkan muxuu jecel yahay? Qofkan aad rabto in lagu soo sixro wuxuu jecel yahay soo ogow. Shaygu jeclaa baa lagu soo sixraya. Marka hadday dahab jeclayd, dahabkii baa loo soo raacin. Hadday xalwadda jeclayd, xalwadii.
Hadday telefoon jeclayd, telefoon meel fog loogu soo dhiibaya.
Hadday teleefon Waaba iPhone-kan hadda waaba sixir baaba ku jiraba. iPhone-nada la isu soo dhiibayo qaar baa loo soo dhex raacinaya.
Waa halis. Acuudu billah. Qaar baa, laakiin waa midmid baa laga yaabaa, ma badneen.
Waa dhici karta qaar, ha, way jirtaa qaar loo soo raacin.
Giddigiina aad baad mahadsantihiin. Ereyga la yidhaaho madiido waa qayb ka mid a sixirka. Waxaa yar oo aan uga soo joogay baan rabaa inaan dhex geliyo intaynaan u gudbin ama aynaan gaadhin qofka marka la sixro astaamaha lagu garto. Sheekhu wuxuu inoo sharaxayay qofka ku shaqaysta sixirlowga ah ee haddana sheekha iska dhiga. Dee gabadhna way noqon kartaa sheekha iska dhigta, mid ninana wuu noqon karaa sheekh iska dhiga. Inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay iyo in toobadda laga aqbalayo iyo xukunkiisu wuxuu yahay waynu gudbaynaa. Waxaan hubaa gabadhu hadday ninka madiidayso, ile gabadha qura lama madiideeye, oo Ilaahay carruur moogtahay kala siiyo. Waxaa nadartu idhi gabadh la madiideeyey oo markii aniga la madiideynayay dee maan joogine, intaana dhalan ka hor bay ahayde, carruurteedii oo dhan way waasheen. Waxaan garanayaa nin saasoo kale ah deegaankii anugu aan ka imid la yidhi gabadh buu moogtahay, gabadh baa jeclaatayoo madiidadaa dee bay u samayso, mid bay ugu tagtay kaa wadaadku sheegaya oo meel joogay waxaan ahaa oo anigu aan nolol kusoo gaadhay oo waa dhaweed lagu yidhi wuu tegey, aakhiruu aaday. 11 ciyaal ay isu dhasho, sagaal baa waalaa markaa waddankii ka yimid. Waxaa la yidhi markii la rogrogay ee diinta la saarayna waa bartay ka bilaabantay iyagoo aan isguursan hawshu halkii ay ka bilaabantay baa tanna keentay. Dhammaantiin saaxiib aad baad mahadsantahay sheekh, waa ku dheeraanay laakiin barnaamij laga xiisa goynaya maaha, waa duluc dadku u baahan yihiin. Waxaan rabaa adoo soo koobaya oo aad u soo koobaya ilaa markaa bilowna waa ku lahaa.
Calaamadaha lagu garta.
Calaamadaha ama qodobada lagu garto qofka in la sixray intaan xukunkiisa qofka.
Insha Allah aad baa usoo koobaynaa. Xukunka marka waa dambaysiinaa mise?
Waa dambaysiinaa xukunka.
Waaye calaamaadka lagu garto qofkan inuu sixran yahay, mar mid tafriiq baa la yidhaahdaa. Wiilkii iyo aabihii baa la isku dirayaa oo aan is arki karin, ninkii iyo xaaskiisii, ninkii iyo saaxiibkii, labadii shirkadda ahaa. Kaa sixru tafriiq baa horta la dhahaa. Midna waxaa la dhahaa sixrulmaxaba, waa la isjeclaysiinaya, nin iyo xaaskiisii baa la isjeclaysiinaya, nin iyo saaxiibkii, nin iyo waalidkii, waa kamadiidada kaas. Midna waxaa la yidhahdaa sixruljunuun, qof baa la sixrayaa inuu waasho darteed. Mid waxaa la dhahaa sixru nasiif, qofkii goror iyo dhiig baa ka socda, ama qof dumar hadday tahay dhiiggii caadadan istaaginba, xidid go' ama dhabar furan wax la yidhahda, dhiig baa iska socda 7 sano, 5 sano, waa sixranta, nasiif baa la yidhahda. Mid waxaa la dhahaa sixrul khamuul, maskaxda qofkii ka jaamgaroobaya, qofki sidiisa kale waa caadi laakiin maskaxdiisii baa baxaysa, qof kula jooga maaha, hilmaan fara badan, wax fara badan. Mid waa kaas. Marka sixirku culimadu maxay dhaheen horta? Wuxuu leeyahay mid waa loo dhintaa, midna waa loo jiradaa, midna waa loo waashaa. Jirhkaaga oo dhan buu saameyn ku yeelan karaa, inaad xanuunsato iyo inaad u dhimato iyo inaad u waalato, intaba wuu noqon karaa. Marka calaamaadka lagu garto qofkaasi maaragtay inuu sixran yahay, Mararka qaar waxaa ka mid ah calaamadana waa inta qur-aanka lagu akhrinayo, oo qofkii inuu dhaqdhaqaaq fara badan, oohin fara badan, Ficilka uu bixiyo.
Maxaa ka mid ah? Ficilka uu bixiyo. Sax, laakiin ka hor-
Calaamaadna waxa weeye isagoo hurda, calaamaadna waxa weeye isagoo soo jeeda. Kuwa marka uu hurdo ee lagu garto qofkaasi inuu sixran yahay waxa weeyaan oo ka mid ah qofkaasi calool xanuun inuu dareemo ama matag maaragtay inuu dareemo.
Waa laba qodob.
Waa laba qodob, soo maaha? Inuu dareemo cidhiidhi fara badan oo qofkii diiqad maaragtay inuu dareemo.
Meel kaas uusan garanayn.
Haa, meel ka haysa inuu garanayn. Waxaa lagu gartaa dabeecaddiisu isbedeshay. Qofkan wuxuu qof dabeecad fiican, qof dabeecad xun buu noqday. Wuxuu qof dulqaad badan, wuxuu noqday qof aan dulqaadba lahayn. Ama wuxuu ahaa markii hore qof aan dulqaad lahayn, dulqaadkiisiiba batay. Ama wuxuu ahaa qof geesiya wax iska celiya, fulay buu noqday. Ama fulay buu ahaa, Qof dhiiran buu noqday, wax walba saa u kala jebinaya. Marka waxa weeye dabeecadihiisi baa isbedelaya. Haddii ay nin leedahay naagto ama uu ninku naag qabana, naagtii waxay u noqonaysaa bahal oo kale, libaaxa mise bahal fool xun, maba arki karo naagtiisa, uma galmoon karo, uma tegi karo, uu nacaya. Ninkiina naagtiina waa saasoo kale oo ninki wuxuu u noqonayaa bahal fool xun oo qariban oo ma arki karto. Mararka qaar waxaa lagu gartaa xaggii galmada, ninka xaaskiisa isle u galmood, matoorkiiba uma shaqaynayo. Xaggii cuntadu kaga imaan kara oo cunto yari baa ku imaan karta, shahwadiisii oo baaba'da, fahmadii oo ka tagta, shaqadii isagoo ka taga. Oo sixirka qaar waxaa jira qofka shaqada laga sixro aanu shaqo tegayn. Qaar waxay jecel yihiin sixirka marka qofku sixran yahay meel mugdi inuu fadhiisto, meelaha mugdiga Waa dadka xanuunsan oo inuu dhihi jiray hebel waa waalan yahay.
Bilaleydha.
Waa dadka sixran, meelaha bilaaleydhka ah, meelaha mugdiga. Qaarkood xitaa iyaga gurigooda joogaa dhahaan nalka iska dami, Gulubka ka saaraya.
Guluubka ka saaraya dad doonaan.
Marka meelaha mugdiga ah, meelaha qashin qubka ah, qofkii oo musqushii jeclaada, meelaha uska gale jeclaada, qofkii oo maaragtay dadkiiba maaragtay dabeecaddii u bedela oo wuxuu ku leeyahay hebel ma tahay, hebel may buu ku leeyahay. Shaki fara badan, waswaas fara badan. Cuntaad u keenaysaa markuusuu leeyahay cuntadan maxaad igu darta? Waxba adigana daacad bay ka gurigaagaa tiri waan kugu casuumaya, markaasuu leeyahay maanta inaad dishaad ugu talagashay, maanta way shirqoolaysa. Marka shakiga faraha badan iyo waswaaska faraha badan iyo qofka uu guriga ka cararay, shaqadii ka cararay, masaajidkii ka cararay, mararka qaar qoraxdii buu ka cararaya qofku, yacni siduu mugdi u raadinayo, qorax ma arki karo. Arrimahaas baa lagu gartaa qofkaas inuu Haa, qodobadaasaa ka mid ah.
Qodobadaasaa lagu gartaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay ishii, waxaad sheegtay sixirkii, waxaad sheegtay jinkii.
Ha, waxaan kugu darayaa raaxaduu ka cararaya mararka qaar qofku, yani inuu raaxaystay, inuu nastoba uu ka cararaya, naftii buu daalinaya. Qof baa arkaysa maanta dhan orday, soo ma arki jirin dadka qaar oo intay dhagaxaan garbaha saartaan magaalada la wareegaya ama jawaan weyn, dadkii Soomaalida aan sheegaya oo la odhan jiray hebel waa waash, muxuu samaynaya, wax culus oo aadan qaadi karayn buu maanta dhan la wareegaya. Marka raaxadii buu ka cararaya, qof guurkii buu ka cararayaa, shaqadii buu ka cararayaa, waalidkii buu ka cararayaa, yacni nasashadii buu ka cararayaa, cuntadii buu markuu soo daalo wax yar oo aan macno lahayn nafta ku joojin. Wuxuu rabaa inuu naftii dhibo oo uu ku dhibo qubays la'aan iyo cunto la'aan iyo hurdo la'aan iyo culays fara badanna inuu qaado.
Balwadda hadduu lahaan jirin, balwad ma yeesha qofka?
Balwad hadduu lahaan jirin wuu yeelanaya. Qofka qaar waxaa lagu sixraa qaadka ama sigaarka ama khamriga, waa nooc sixirada ka mid a oo qofkii shayganaabaa lagu sixraya, weligii inuu iska qayilo rabo, weligii inuu khamri cabo rabo. Marka horena nin fiican buu ahaan jiray. Marka waxaa lagu garanaya oo kale salaad la'aan, cibaado la'aan, yacni qur-aankii oo maaragtay uunu uunu akhrisanayn, uunu dhegaysanayn, yacni isagoo ku riyoonaya xidigo, isagoo ku riyoonaya maaragtay dhir, isagoo ku riyoonaya waxyaabo fool xun, isagoo ku riyoonaya bahallo qaniinaya, isagoo ku riyoonaya waxyaabo fool xun, isagoo ku riyoonaya isagoo dhintayba.
Hadduu akhri jiray diiniyo.
Dadka qaar wuxuu ku leeyahay xalay oo dhan waxaan ku riyooday anuu lay kafmay oo dhintay, oo riyada dhimashada hadday soo noqnoqoto waa nooc sixirka ka mid a. Ama xayawaanada aadka u fool xun oo qofku ku riyoodo, ama xayawaanada aadka u dilaaga ah.
Qofka wax sixraa ma gaal baa mise islaam?
Qofka wax sixra waa kaafir wey.
Hadduu muslim ahaayo wax sixra
Hadduu muslim ahaa wax sixray diinta wuu ka baxay, murtad buu noqonaya. Marka xadkana waa in la dilo wey. Cumar bin Khadaab wuxuu amray sixiroolaa in la dilo. Xafsa bintu Cumar oo rasuulka alayhi salatu wasallam xaasaskiisa ka mid ahayd way dishay oo waxay amartay naag saaxirad ahayd in la dilo ay amartay. Marka sixirku waxa weeyaan aayadaha qur-aanka markaynu fiirino, Ilahay wuxuu leeyahay wamaa yucallimaani, yacni ma barayaan, xataa yaquula ilaa ay dhahay inamaa naxnu fitnatu falaa takfur, waxay leeyihin ha gaaloobin. Marka waa kufri in la barto, waa xaaraam in wax la sixrana, waa kufri. Qofka sixiroolahana waa in la dilo wey. 10 arrimood baa jirto diinta looga baxo. Shirkiga ugu horeeya, waxaa ku xiga sixirka. Qofka hadduu sixiroole yahay ama sixir sameeyo oo waxyaabaha diinta buriyaba, waa inuu dib u ashahaato oo soo islaamo. Marka waa arrin aada xun, weliba in loo tago baaba halisa. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam qofkii u taga sixiroole oo rumaysta waa gaalo.
Qofka u taga Ha xukunsi Kii sixriya kii u tagay labada gaal bay noqdeen.
Haa, kii u tagay rumaystay, laakiin kii u tagay soo arkay aan rumaysanna 40 maalmood salaad lagama aqbalay. 40 maalmood wax salaad lagama aqbalay, yacni dembiga uu galay darteed. Kii u tagay rumaystana waa gaaloobay, waa inuu isna soo ashahaato.
Hadduuna ogeyna qof iskala socday?
Hadduuna ogeyn inuu ninkan sixiroole yahay.
Ha, qofka iskala socday yaqaana oo loo dhuubay.
Oo waxaan ogeyn waa looma haysto.
Waa baab kale.
Laakiin haddii la dhaho ninkaasaa sixiroola u dhaho waa soo arkaya, aragtidaas 40 salaadood laga aqbali maayo. Hadduu hadalkiisa rumaystana waa gaaloobay, waa inuu soo ashahaato.
Waxaad sheegtay jinkii iyo sixirkii iyo ishii baad sheegtaa.
Sax.
Daawadooda markaad soo koobto meesha u dambaysa baynu maranaa.
Daawadoodu dad badan oo laga yaabo inay moogtahay u baahan yihiin oo ku daawanaya jiraan. Haddaad u sheegto si ay isu daaweyn lahaayeen iyo waddaday mari lahaayeen, hal daqiiqaan ku siinaya.
Daawadooda Sixirka iyo isha iyo jinka waxaa u daawo ah lambar 1 waa Qur-aanka. Qur-aanka Alle wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanka waxaan usoo dejinay caafimaad iyo naxariis dadka mu'miniinta ah, laakiin qofkii gaal ah dee waxba kama anfacayo, ama qofkii munaafaqa. Marka lambar 1 waa Qur-aanka, gaar ahaan Suuratulbaqara iyo Suuratu Ali Cimraan iyo Suuratu Saafaat iyo suuradaha kale oo dib aynu ka sheegi doono insha Allah. Lambar 2 waxaa laga rabaa qofkaasi adkaartii nebiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam, ducooyinka nebiga ka sugnaatay in lagu akhriyo ama isagu isku akhriyo. Lambar 3 waxaa la rabaa qofka in la toobo oo meelaha xubnaha wax laga haysto ama dhabarka ama lugaha inuu iska toobo. Lambar 4 waxa weeye geela, caanaha geela iyo kaadidiis in la cabsiiyo. Lambar 5 waxa weeye caanaha lo'da iyadana in loo daa'imo oo waqti la siiyo. Lambar 6 waxa weeye xabata soodada. Laba qaab baa loo isticmaali karaa: in loo shido qofkii iyo inuu marsado iyo in shaah loogu daro. Saddexdaa qaab baa u isticmaali karaa.
Xabad soodada waa dhowr Kala saar, midna waa
Xabad soodada. Mid waa tan saliidda ah, waa loo marinaya xubnihii xanuunsanaa. Shaahna wuu ku darsanayaa haddii uuna gaas iyo waxba qabin, shaahna wuu ku darsanaya, korkana wuu marsanay. Tan midhaha ana wuu shidane ama tan budadaha waa loo shidaya. Tan kale waxaa la isku daaweynaya maa u samsamka, biyaha samsamka. Qofku intuu ducaysto oo adkaartii Qur-aanka lagu akhriyo oo Ilaahay baryo buu ismarinaya, qaybna wuu cabaya. Waxaa kaloo isku daaweynaya saliid saytuunka. Nabiga inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, iyadana waa geed barakaysan. Saliid saytuunka 1 litir oo ka mid ah qofkii inuu Qur-aankii iyo aayadihii loogu akhriyo ama Qur-aanka lagu dhameeyo uu marsado. Litirka hadduu ku lidnaa waayo mid labaad, mid saddexaad. Marka caafimaadka waxaa laga yaabaa qaar 3 bilood, qaar 4 bilood, qaar 5 bilood, qaar sanad, qaar week, dadka qaarba waxbay ku caafimaadaan. Adkaarta subaxii in la akhriyo iyo galabtii, oo ducada nabigu ina faray calayhi salatu wasalaam, adkaaru sabax wal masaa in la akhriyo. Awlaadda yaryar markay yaryar yihiin in loo duceeyo, oo waxaa jira dadka qaar isha ku dhashaba ama jinkiiba isagoo yarba uu galoba. Marka waalidka waxaa laga rabaa carruurta inay adkaar u akhriyaan. Birabinaas.
Firmiyuu noqdaa Xanuunkan hadeer fir buu
Bilfalaq. Firna wuu noqon karaa. Ha, dad baa jira, ilmaha jira waalidkii ka dhaxlay oo aabihii jimankaas uu qabay, ilmi yaraana jimankii usoo tallaabeen, ama aabihii il qabay ishii usoo tallowday. Marka sida xanuunada qaarba dadku u kala dhaxlaan, jinka iyo ishana waa la kala dhaxla. Marka maxaa la rabaa? Awlaadda yaryar in lagu akhriyo birabinaas, birabifal, qul wallaha, si Ilaahay uga xijaabo. Qofka waxaa la rabaa si uu uga badbaado xanuunadaas carabkiis inuu xumaanta ka ilaaliyo, beenta iyo isku dirka. Iyo hadda dadkan qaar oo social media ku jira ama qaylinaya ama caytamaya, dadka isku diraya, waa calaamaadka jinka, waa xanuunsan yihiin. Qof caytamaya oo carabkiisa aan kantaroleyn waa xanuunsan yihiin. Waxaa kaloo xanuunsan qof 24-ka saac ku jira khadka, ku jira YouTube uu ku jira, halkan uu ku jira, waqtigiisa oo dhan ba halkaasaa qaata. Waa dadka xanuunsan. Oo dadka qaar isha ama jinka ama sixirka waxaa lagu mashquulinayaa, yacni Waqtigaa laga dilaya qofkii, cibaadadii baa laga reebaya, khayrkii baa laga reebaya, halkaas ku jira.
Waqtiga laga dilaya.
Marka qofku inuu ishiisa ilaaliyo, dhegtiisa ilaaliyo, carabkiisa ilaaliyo, xubnihiisa ilaaliyo, zinada iska ilaaliyo, tuuganimada iska ilaaliyo, dhac iyo boobka iska ilaaliyo, arrin kastuu qabanayo inuu bisinka ku bilaabo, aadaankana uu ku dadaalo, aadaanka ama u dhegeysto ama lagu adimo, salaatuleylka maaragtay inuu tukado ayaa loo baahan yahay. Ducooyinkaas aynu soo sheegnay inuu akhriyo, sadaqadana uu badiyo. Sadaqada badan waa lagu caafimaada, il iyo jin iyo sixirba sadaqadu daawi ka tahay. Istikfaar badan ula yimaado, Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, Ilaahay inuu u toobad keeno. Hees iyo muusig hadduu dhegeysan jiray inuu iska daayo. Gabadh hadday ahayd oo xijaab la-aan baxaysa inay xijaabato. Dumarka badanaaba isha waxay ugu dhacdaa quruxdooday muujinayaan, xijaabkay ka tegayaan. Marka xijaabka inay iyaguna ku dadaalaan, ragguna sidooda kale, ragguna is asturaan, laa xawla walaa quwata illaa billah ay ku dadaalaan, Suuratu Saafaad iyo Suuratu Yaasiin iyo suuradaha kale iyo Suuratu Lbaqara iyo Ancaamna isku akhriya.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay dhammaantiin. Idinkuna aad baad mahadsantihiin saaxiibada bilgaha iyo maamuuska iyo sharafta aan la koobi karin naga mudan meel kastoo aad adduunka joogtaan. Barnaamijkii anagoo jeclayn inaanu sii wadno, waqtigoo iska gabaabsiya, halkaas ayuu inoo joogayaa goortan. Barnaamijkii waxaad daawanayseen ama barnaamijkaad daawanaysaan waa barnaamijkii Dhigaal, qayb diiniya. Marba meel baan idinka tusnaa, mar baan waxaan idinka tusnaa deegaanta, mar duunyada, mar suugaanta, mar dhacdooyinka, marba meel baan idinka tusnaa. Qaybtana waa qayb dhanka diinta ah oo aan filayo wax badan inaad ka dhigateen. Qofka xanuunada ama shuruudaha la sheegay isaga shakisanaa ee isku arkay ee halkan joogay u baahan wadaadka wuu la soo xidhiiri karaa. Qofkii meel fog joogana wuu la soo xidhiiri karaa. Barnaamijka lagu siiyey, aan idhaahde talooyinka lagu siiyeyna waad raaci kartaa. Qur-aanka ama diinta Ilaahayna siiyey la iskama keensiina, waxaa la yidhi intaad barataan dhaqan geliya. Qof kasta oo buka, xanuun kastoo haya, Ilaahay ha inoo caafiyo. Meel kastaba ha joogo, Ilaahay ha inoo caafiyo. Qofkii caafimaad Ilaahay siiyena Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Intaynu mar kale kulmayno waxaanu idin leenahay wixii aan khalday Ama aanu khaladnay naga raalli ahaada, wixii aanu saxnayn xagga guule weeye. Halkaad naga daawanaysaan mar kale waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah ee Gammaan, barnaamijka Sii Fogeeya. Aad iyo aad ayaanu idiin salaamaynaa. Adna aad baad mahadsanta, sheekh.
Jazaakum Allahu khayr.
Aad baad mahadsanta.
Jazaakum Allah.